Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaliga ee ku xiran YouTube channelkayga Ayaan Dhalaal Cooking, waa idin salaamay meel kastoo adduun weynaha daafiisa ka joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan ayaan idin leeyahay. Ramadaan mubaarak. Waqti kastoo idin tahay wanaagsan oo wacan. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah nabad iyo khayr iyo barwaaqo dhammaanteena noo wada rajeynaya insha Allah. Sidee tihiin? Ma fiicantihiin? Caafimaadkiina ka warama. Annaga waa wanaagsanna, alxamdulilaah, waan fiicanahay, maasha Allah. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Meeshaan waxaa waaye routiina lasoo gudbin rabaa. Ciyaalka TV iska daadaawanaya, marka codkana waa ka xiray. Muuqaal kastoo la duubaa codka in laga xiro waa lagu qasban yahay, deedna cod la saaro. Marka soo dhadhawaada aan leeyahay asxaabteyda qaaliga ee ugu cusub. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kuwii hore noola joogna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiinba, jazaaka Allahu khayran. Waxaan idinka codsanayaa oo mar walibana idinka codsadaa, idinkaa wax idinku ahay oo muuqaaladayda inaad ii daawataan, like badan ay siisaan. Haddii like badan ay siisaan, muuqaalka meel fog buu gaarayaa. Share haddaa isiisaan, sidoo kale subscribe badan haddaa isiisaan, waxaa waaye mar waliba wixii aad igu caawisaan aniga faa'iido weyn ay ii tahay, idinkana walaashiina garab ku siiseen oo YouTube-keeda kor usoo qaadeen. Marka intaasna waxaa waaye inaad nagu dhiirigelisaan waaye, maadaama youtuberada cusub ee yararka aan nahay, waa inaad nagu dhiirigelisaan, waana ku mahadsantihiin. Marka soo dhawaada aan leeyahay insha Allah. Jadwalkeena usii gudagali doonaa. Maanta maxaa la qaba rabaa? Waaba la iloobaba in video la duubayay, marka in yar in yar la idinkaga soo duuduubay. Dee islaantina waa tanaa, halkanay joogtaa. Marka soo dhawaada aan leeyahay. Wejiga waxaa waaye maaskiya ii marsan, marka isku soo dhaqa, isku soo nadiifinaa insha Allah. Muuqaalkeena usii gudagali doonaa. Halka waxaa ku haystaa waxaa waaye sambuusihii ayaan sameynayaa insha Allah. Hadda jikadaa soo galay, waa 10 saac galabnimo, salaada casir markii lasoo tukaday kadib baa jikada lasoo galay. Sambuuska ka bilaabeynaa, waa soo jarjartay, waa soo diyaariyay. Hilibkiina waa kaasaa. Basasha xitaa waxaa waaweyn, shaqada waa la boobsiinayaa. Basal badan ma kusoo jarjaray, jabiiris la ku jarjaray. Inta waxaa iigu diyaarsan waa digaag waaye, biyo yaraa haf kusoo siiyey ama dooro, biyo yaraa haf kusoo siiyey. Marka xawaajiyaal wixii aa haysatada isticmaalay, ukun iyo bur isku qasay, waa ku dhex riday. Marka xoogaa meel hala sii taalo, saliidii wax ku shiilan lahaa dabka soo saartay. Halkan waxaa waa lafaha ku jira, maraq lee ka rabaa. Ukuntana waa nadiifiyey, waa iskaga dhex ridaa, ha ku bislaato. Sambuuska waxaa waa soo laalaabay, wixiisi dhan waa usoo dhammaystiray. Hadda waxaa waa dubitaanka bilaabeynaa insha Allah. Muuqaalada like badan ii siiya insha Allah. Waa iga codsi, waa iga codsi, waa walaashiin oo mar walba idin codsanaysa. Idinkaa wax idinku ahay, idinkaana waxaa waaye 5000 iyo xoogaa isoo gaarsiiy, ka badan inaa gaarsiisiin waan rajeynaa insha Allah. Maalin uun inuu YouTube-kayga kor u qaadmi doono waan rajeyn doonaa insha Allah, oo garab buuxa aan heli doono. Marka intaas inta laga gaarayo waxaa waaye dee idinkaa kor iisoo qaadi karee, kor soo qaada. Viewska aad uu iiga dhacsanya, marka daawashada ii badiya insha Allah. Muuqaalada waxaa waaye si ay usoo bataan igu dhiirigeliya insha Allah. Hadda waxaa waaye sambuuska la dubayaa. Sambuuska waxaa waaye galab walba ma la dubi karo, shaqadiisa tirada ka badatay. Marka galab galaba waa loo gembiyaa, galab galabna waa la dubaa. Marka alxamdulilah, intaan haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Soonkan soonkiisa kale bashbash iyo barwaaqo iyo baraare iyo nabad iyo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay ha nagu gaarsiiyo dhammaanteenba. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta awlaad la'aanta hayso awlaad baari barakala Allah siiyo, ay ku farxaan oo caafimaad qaba. Qof waliba wuxuu jecel yahay oo khayr Ilaahay ha siiyo insha Allah. Bisha barakaysan fadligeeda iyo barakadeeda Ilahay waxaa waaye dembigeena, dembi waalidkeenba ha dhaafo. Adduunya macalaa aakhira jannatul firdaws ala Ilaahay ka rajeyneynaa. Ilaahay waxaa ka rajeyneynaa gafkeena iyo geerideena inuusan kulmin oo qaatimo xumo Ilaahay nagu dilan, qaatimo suuban oo hagaagsan yaan Ilaahay ka rajeyneynaa insha Allah. Ilaahayna ha nagu sugo xaqa, Allah ha nagu sugo, Allahna soo hanuunsho dhammaanteenba insha Allah. Sambuuskii waxaa waaye waa la duboyaa, shaqadiisii yaa la wadaa, waa kaasa maasha Allah. Sambuus yaroo macaan badan oo kaale iska aragay. Ani sambuuska chickenka jeclahay, sambuuska malayga iyo midka hilib geelka, midka hilib lo'da lagu sameeyo kastoo ma ka helin ani, laakiin waa iska cunaa. Marka hadda kan hilib lo'aad waaye. Markaa saliidii soo dhameeyey, sambuuska kasoo dhameeyey, dabkay saarantahay. Hadda waxaa waaye baradhada iyo chickenka ayaa lagu xijinayaa. Chickenka iska hormariyay marka hore, dab badan markaa ma doonayo, maadaama marka hore biyo aan yar kusoo karkariyey. Ukun iyo bur iyo xawaaji wixii aan haystaa marmariyey iyo food color waxa oo waxaa waaye jaalaha ka dhigay.
Marka food color waa Fanta waa, laakiin kan jaale ma ahan. Orange orange camal waa colorkan, kii oo yellowga caadiga ah ma, laakiin yellow waa ku qoran. Marka hadda waa soo shiilayaa. Galabta waxaa waa dalabka bariis iyo chickenkan. Waxaa waaye dhinacyada waa gadgadinayaa, waa ka bixinayaa xoogaa. Kadib baradhadii aa kusoo ridaa ayadane oo baaquligii oo chickenka aan kasoo bixiyey, caraf caraftii wixii lahaa aan ku dhex ridayaa. Marka baaquliga waa kaasaa, intaas yartaa ku hartay, xawaajiyaashii, cusbadii iyo wixii oo dhan uu leeyahay. Baradhada marka balbalaara usoo jarjaray waa ku gadinayaa. Hadda jikada waa kasoo baxay, afurkii iska sugeynaa. Marka xoogaa afurkii ka dhiman, laakiin adii 30 daqiiq meelahaasaa dhiman umaleynaa. Markaan inay ahayd 12-kii bar camal ay ahayd. Marka waa kasoo baxay jikada. Babyga yarka waxaa waaye wax la siisiinaa, kuwa kale wax siinayaa. Intaas maqribkiyaaba la gaarayba. Kadibna waa iska afurinaa insha Allah. Markii la afuro waxaa waaye alaabta iska dhaq, iska naso, suxuur iska kari. Haddaad taraawiix aadaysa taraawiix aad. Ana taraawiix ma aadin, masaajidka xoogaa fog cambaar uu ii jiraa, marka ilmahana maka tegi kari. Sidaas daraadeed xaafadeyda iska joogaa. Hadda salaada maqribaa soo tukanay. Waxaa waaye bariiski waa kaasaa, wuu bislaaday. Kaale iska arag, waa ujeedin suu furfur u yahay oo suu isku haysanin. Marka bariiska waa soo guraa, wixiisaa kor ka soo saaraa. Wayna kaa daba sambuuska saxanka kusoo saarayaa, biyo cabitaanka iyo faradhaqi, mooskii, waxaa waaye basbaaskii xaggay sii jiraan, istiraashadii. Waxaa waaye intaas le waaye afurka. Bur iyo waxaas maba sameyninba, sababtoo ah maba ka gaarin, waqtigoo dhamaadaa arkaa. Marka in yaroo kooban iska sameeyaa. Marmarkoona lagu dhex darsadaa afurka, way jirtaa galab galab oo bur iyo wax la iska sameysto. Marka hadda waa soo afurnay, alaabtii weli ma dhaqin, laakiin waxaa rabaa inaan suxuurtan iyo waxaan iska hormariyo. Suxuurta halka waxaa ku haystaa waa lows waaye, lowska oo cusbada lahayn, galaas caano qaboob eh. Kan waxaa waaye boorish waaye, Weetabix boorish nooca aa haysatid adiga, qasab ma ahan kan hadda idin tusaayo, laakiin mid kasta aa la heli karaa. Waxaa waaye boorashka dhowr qaada halkan kusoo shubtay, xabad moos ah, lows, reero sokor haddaa tahay sokor aa ku darsan kartaa. Waa kaas, haddaad ahayn waa iska dayi kartaa. Marka hadda waa shiidayaa. Kan waxaa waa ceeriin, waa ma bislo. Marka ilmaha midka u sameynayana waa idin tusaa insha Allah, oo cashada lastiga u dambeeya ay cunayaan. Kan waa kaas, hadda galaaska kusoo shubay. Kaale iska arag. Alaabtan haddaa cabto waa energy, full energy waaye. Hooyooyinka nuujinaya waxaa kula talinayaa inay boorashkan iyo lowska iyo moos, timirta waa ka ilaaway aan labada jeerba, oo marna saan ceyriin ku sameynaya, mar kalena waa ka ilaaway, iyo chia seed aa isku shiidatiin. Hadda waxaa waa kan wuu karsan yahay. Ilmaha waxaa waa kaas ceyriinkii qaraar waaye dheheen. Awalka horeba ayaka ma loo sameynin, asxaab kala sameysanaysay. Marka kana hadda u sameynaya, maadaama uu karsan yahay, qayb kamid ah u sameynaya, qaybta kalena hadhowtaa lagu suxuurinaya insha Allah. Anina waa la cabayaa. Marka haddaa taa hooyo nuujinayso oo Ramadaanka soomeyso, alaabtan isku ogow. Boorash iyo waxaa isku shiidataa loos, looska kan oo xitaa maxaa la dhahaye oo shiidan haddaad haysan, midka oo maxaa la dhahaye caadiga ah ama loosaska kale aad midka aa haysatay, almondka waxaa waa midka kale oo saa u qalqaloocan asana, midka haysatid aa isticmaali kartaa. Marka hadda qaado loosaa ugu soo daray iyaga iyo moos, sokor yaraa uga darayaa, saliid macsaro yarna dhibica ugu siiyey. Marka waa isku shiidaa insha Allah. Alaabtan maasha Allah ilmaha way u fiican tahay, wayna ku cayilaan. Caanaha qabow waaye, waa ugu dardarayaa, marba kiisaa ugu daraa, marba kiis. Marka waa kaasaa. Boorashka xitaa sidiisa ma ku cabaayaan. Waxaa waaye maanta oo dhan afka wax laga soo bixinaa, waxaa maxaa waaye la dhahaa, laakiin haddaa u shiidid ma dareemayaan, waa mushaaric camal. Haddii kalena saasaa kusii kartaa. Hadda waxaa weelasha ugu kala shubaa caano qabow, barafaa ku shiid, inkastoo asaga markii uu kululaa, laakiin weli qanjac waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, saana kusoo baxay. Inta kalena waa taasaa intii ku hartay, ilmaha waa sii kala sii siiyey. Marka alaabta iska dhaqaaya oo laasiga u dambeysa, maadaama aa suxuurta iska hormariyey. Jadwalkeena intaas ku egyahay. Kadib waxaa waaye jikada iska nadiifinaa, salaada cishaa tukanaya, ilmaha kala habeynaa, waa iska seexanayna insha Allah. Marka codka muuqaalka waxaa waaye markaa codka saaraya waa videoga afurka aad maalinta ku xigta waaye. Maanta khamiisu videoga idin soo gaari doonaa insha Allah. Haddaa halkan soo gaarto waa mahadsanta, haddaa soo gaarin soo gaar baan ku leeyahay walaal macaan. Jazaaka Allahu khayran. Muuqaalka muuqaalka xiga ayaa inoo balana insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.